Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona dhacdo argagax leh ayaa mar kale waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasi oo saameyn badan ku yeelatay guud ahaan bulshada deegaanka, isla markaana ilaa hadda ay hadal hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dhacdo kale oo argagax leh oo xalay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Dhacdadan naxdinta leh ayaa la sheegay in ay timid kadib markii hooyo iyo sidoo kale laba dhalinyaro oo ay dhashay ay toorey ku dileen aabihii qoyska. Wararka ayaa sheegaya in dilkan tooreyda loo adeegsaday ay geysteen laba wiil oo adeer u ah, islamarkaana hooyadiis ay dhashay, gurigana ay si wada jir ah ugu kala noolaayeen. Khilaaf gacanka hadal ah oo soo kala dhex galay marxuumka la dilay iyo xaaskiisa ayaa wiilasha waxa ay durbaba bilaabeen inay u gacan qaadaan adeerkooda. Marxuumka ayaa ugu dambeyntii dhiigbax ugu geeriyooday afaafka hore ee guriga, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo markaasi warbaahinta la hadlayay, sheegana dilkaas inuu ahaa mid argagax badan, islamarkaana saameyn oo ku yeeshay deegaanka. Ninka la dilay ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ganacsatada yaryarka ah ee wax ku iibisa meheradaha ku yaala suuqa degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Si kastaba, dilalkan ayaa waxa uu qayb ka noqonaya dilal argagax leh oo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay baadi goobayaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dilkaasi naxdinta leh. Waxa ayna sheegeen laamaha ammaanka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta kusoo dhigi doonaan oo ay sharciga horkeeni doonaan. Shalay ay ahayd markii degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir haweeney ay saygeeda ku khaarijisay kaam ku yaala oo lagu magacaabo Badbaada, degmada Wadajirna ka tirsan, iyadoona laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen inay wadaan baaritaano xoogan oo ku aadan sidii uga hortegi lahayn falalka noocan oo kale ay maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Allah u naxariistay mid ka mid a xidigihii dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana guusha usoo hooyay qayb ka ahaa ciyaartooyda, ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka dowlad goboleedka Galmudug ku geeriyooday ciyaaryahan Muxiidiin Cabdi Muriidi Diino oo ka mid ahaa ciyaartooydii Galmudug kula guuleysatay koobka dowlad goboleedyada oo dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Ciyaaryahanka oo difaaca ah ugu ciyaaraya xulka Galmudug ayaa xanuun lasoo diristay intii ay socdeen tartanka dowlad goboleedyada, waxa uuna xidigahan u saftay xulka Galmudug kulamadii ugu horeeyay tartanka ka hor inta uusan xanuunka ku dhicin. Xulka Galmudug oo safar ku marayay magaalooyin ka tirsan Galmudug ayuu ka mid ahaa Muxiidiin ciyaartooydii safarkaasi qaybta ka ahaa, waxa uuna shalay mar kale xanuun kusoo booday sababay in la dhigo isbitaalka Dhuusamareeb uu maanta ku geeriyooday. Ciyaartooydii macalimiinta Galmudug oo maanta ku wajahnaa magaalada Cadaado ayaa baajiyey safarkooda kadib geerida ciyaaryahanka Muxiidiin Diino, waxa uuna warkan ciyaartooyda ku noqday naxdin iyo murugo xoog leh. Galmudug ayaa markii ugu horeysay ku guuleysatay tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho, waxayna xidigahan Galmudug ay jireen islamarkaana ay maalmihii u dambeeyey socdaalla ay ku marayeen qeybo kamid a deegaanada Galmudug, maadaama ay ku guuleysteen tartankii guud ahaan maamul goboleedyada kan gobolka Banaadir ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sidaasina ay ku hantiyeen koobkii kubadda cagta oo tartan xoogan uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan tuulada ciyaaraha ee Stadio Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb qaatay munaasabadii lagu abaalmarinayay, taasoo ka dhaceysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, isagoona madaxweynaha ku dhiirigeliyay ciyaartooydiisa inay mar walba sidan oo kale guulo ay ugu soo hooyaan. Marxuumka geeriyooday ayaa guud ahaan saacadihii u dambeeyey geeridiisa haysatay baraha bulshada, iyadoona loo tacsiinayay weliba si gaar ah bahda ciyaaraha Soomaaliyeed. Dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac u dhexeey laba beelood oo maleeshiyaad oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalka ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jiicboor oo ka tirsan gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Wararka ayaa sheegaya in halkaas ay ku dagaalameen maleeshiyaad kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan Goldogob iyo Bandiiradley. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaad ka mid ah dhinaca Bandiiradley ay afduubteen haweeney caruur ay dhashay oo kasoo jeeda degmada Goldogob, sida ay markaasi wararka tilmaamayeen. Ugu yaraan lix ruux oo labada dhinac ah ayaa ilaa hadda ku geeriyootay dagaalka, Halka dad intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana tirada dhaawaca la sheegayaa inay sii cagcageynayso ku dhowaad 20 ruux. Ma jiran ilaa ay hadda wax war ka soo baxay dagaalka ku aadan maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan ururka Daacish oo ajaanib ahaa, sida markaas ay sheegeen saraakiil ka tirsan Puntland. Booliska Puntland ayaa baahiyey inay gacanta ku dhigeen laba ajnabi ah oo ka tirsan hogaamiyaasha ISIS ee Soomaaliya. Xasan ibnu Maxamed ibnu Xuseen oo u dhashay dalka Morocco iyo Maxamed ibnu Maxamed Axmed oo u dhashay dalka Suuriya ayay sheegeen ciidamada booliska Puntland inay gacanta ku dhigeen, sida lagu daabaxay bogga ay ku leedahay barta Facebooka. Waxaa la shaacin xilalka rasmiga ay ka hayeen labadan rag ururka Daacish, balse howlgalkan ayaa in muddaha qaatay, waxayna guud ahaan sheegeen saraakiishu inay ku raad joogaan tiro kaloo intaasi lamid, islamarkaana ah saraakiil oo ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayay sheegeen in ciidamadu ay soo qabteen xubno ajnabi oo ka tirsanaa ururka Daacish, kuwaas oo ku dhuumaaleysanayay buuraha deegaanada Puntland. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii Soomaalidu kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.